Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa kelmaddii idinkaga imaan jirtay masaajidka Asunna Islamic Center ee magaalada St Paul, gobolka Minnesota. Walaasha muslimka iyo walaasha muslimadda ah, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo min baab wadakri fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay arrin aada iyo aada u weyn oo aan ku mutaysan karno inaan janno galno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wakhtiganaga uu qadaro inuu noo yimaado. Waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaraya min xadiidi Shadaad ibni Aws radia allahu canhu inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaar, istikfaarta boqorkeeda, ugaaskeeda, sayidkeeda, waa an taquula, inaad tiraahdo: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa inaad tiraahdo: Rabbiyo, waxaan ahay addoonkaaga, ilaah xaq lagu caabudo ma jira koonkan adiga ma ogiye, adaa i abuuray, waxaan ku taaganahay ballantii iyo cahdigii aan kula galay intaan ka awoodo, waxaan kaa magangelayaa sharta iyo dhibaatada iyo xumaanta aan sameeyo, waxaan ictiraafayaa nicmada iyo wanaagga aada ii gashay, waxaan qiranayaa dembigayga oon ictiraafayaa, ee Rabbiyow ii dembi dhaaf, maxaa yeelay cid kale oo dembi dhaafta ma jirto adiga ma ogiye. Intaas ayaa waxay tahay sayidul istikfaar. Arrinta bishaaradala marka waxay tahay qofkii sidaa yidhaahdaa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman qaalahaa min annahaari muuqinan biha, qofkii yidhaahdaa maalintii asagoo yaqiinsan, fa maata min yowmihi qabla an yumsiya, dhintaa maalintiisa asagoon galabaysanin, fa huwa min ahli ljanna, jannaduu gelayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu jannaduu ka mid yahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman qaalahaa min alleyli wa huwa muuqinun biha, qofkii yidhaahdaa habeenkii asagoo yaqiinsan arrinkaasi qalbiyan iimaaniyan, famaata qabla an yusbixa, dhintaa inta uusan waabariisanin, fa huwa min ahli ljanna, wuxuu ka mid yahay dadka ahlu jannaha. Sayid listikfaar waa ducada ama adkaarta istikfaarta ama ducooyinka oo dhan oo istikfaarta ducada ugu muhiimsan weeye. Galabtina waa la akriyaa, subxina waa la akriyaa, adkaaru lmasaa iyo adkaaru sabax bay ku jirtaa. Faa-iidada laga helayo iyo benefitka laga helayo waxaa weeyaan, haddaad akhrisato adoo yaqiinsan, taadii ay timaado, waxaa tahay min ahli ljanna, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddaba walaasha muslimka iyo walaasha muslimadda ah, fursaddan yay ku dhaafin. Markaad waabariisato salaada subaxa tukatid, akhri adkaartan: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Subxina akhri, galabtina akhri, jannadaad gelaysaa haddii taada ay timaado. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu sugo arrinkaasi, na xasuusiyo, carabkanagana mar walba ay ka qoyanaato. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo meelaan joognaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu ammaan yeelo, cudurrada iyo masiibooyinka dhinac Allah naga mariyo. Waa walaalkiin Sheekh Cabdallah Abulfadli, masaajidka Asunna Islamic Center. Wa baarak Allah fiikum.